Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waxyaabuhu khaaska la yahay waxaa ka mid ah inuu yahay min khisaali asaalixiin, dadka wan wanaagsan sifaadkooda iyo tilmaamahooda lagu yaqaano inuu ka mid yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laysuu sawaa'a min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi aanaa alleyli wahum yasjuduun yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayusaaricuuna fi lkhayraat wa ulaa'ika min alsaalixiin. Meeshaa dambe ayaanu u jeednaa, waya'muruuna bilmacruufi wayanhuuna can ilmunkar. Ahlu kitaabka la kala saarayo waxaa la yidhi iskuma jiraan. Waxaa ka mida ummatun qaa'ima yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli wahum yasjuduun, kuwa kitaabkii Rabbi subxaanahu wa tacaala aqrinaya habeenkii oo sujuudsan, kuwaasaa ka mida, kuwaasaa ka mida. Marka wuxuu ka mid yahay yacni khisaalka saali dadka wan wanaagsan waxyaabaha lagu yaqaana ayuu ka mid yahay. Khasaa'istiisa iyo waxyaabuhu khaaska leeyahay waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar inuu yahay yacni fadligiisu shay uu sarreeyo, cidamu fadli liqiyaami bih, in isaga loo istaago oo hawshiisa laga shaqeeyo inay mansilo sare joogto. Aayadda waxaa la yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Dadka marka laga hadlayey kooda ama gaar u wada hadlee meel ku shira ee munaajooda, waxaa la yidhi hawshooda ay u taagan yihiin khayrkeedu wuxuu ku soo urursan dhowr khasaaloo la sheegay. Khayr kuma sugnaanin kooditaanka hadduun intaasi ay ku jirin wey. Ilaa man amara bimacruufin bisadaqatin aw ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Qof dadka sadaqa faraya ama shay wanaagsan ama islaax dadka uu dhex dhigayo, islaax uu dadka dhex dhigayo. Waxaa lagu soo gebagabeeyey waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Qofka hawshaas sameeya dar alliya Rabbi subxaanahu wa tacaala ajir uu kaga raadsanayana u sameeya, ajir weyn buu Rabbi subxaanahu wa tacaala siinaya. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga laftiisa wuxuu yidhi: man dacaa ilaa hudan kaana lahu mithla ujuuri man tabicah laa yunqasu dalika min ujuurihim shay'a. Qofkii dadka ugu yeedha hanuun iyo wanaag oogu yeedha oo wanaag tusiya, Rabbi subxaanahu wa tacaala yaa yacni wuxuu siinayaa isagana ajirka uu siinayo kuwa camalka samaynaya, camalkaas ay helayaan ee thawaabka ay ku helayaan mid la mida isagana la siinayaa, isagoon waxba laga nusqaaminayn. Ikhwat alislaam, waxaa ka mid ah asbaabtiisa inuu yahay takfiiru dunuub. Qof kasta waa dembaabaa, dembi baa ka dhaca. Kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Ibni aadam kasta waa gafaa, laakiin waxaa u fiican midka markuu gafo Rabbi subxaanahu wa tacaala u soo noqda. Marka dembigaa lagu dhaafaa. Nabiga waxaa ka sugan fii musnad imaami Axmed inuu yidhi: fitnatu arajuli fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarih yukafiruha asiyaamu walsalaatu walsadaqa waalamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar. Ninka fitnadiisa ka dhacaysa ehelkiisa iyo xoolihiisa iyo naftiisa iyo carruurtiisa iyo deriskiisaba waxaa lagu dhaafayaa soonka iyo salaada iyo wanaagga oo dadka la faro iyo xumaanta oo dadka laga reebo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar xadiid waan soo sheegnay oo waa xadiidka Zaynab um almu'miniin nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warisay. Laakiin waxaa jirta iyadana nusuus kale oo caam ah oo hoos timaada, oo hadda sida aayadda wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad ka baqdaan fitno hadday timaaddo aan kala aqoonin hawshan yay ka dhacday iyo yaa sameeyey, way camimaysaa. Khaas ahaan qof ugu dhici mayso ee way camimi marba hadday soo degto oo Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyo, markuu yacni u caroodo waa dhacaysaa dadkaasay marka meeshaa ku haleelaysaa.
Markay ay umulmuminiin weydiisay, ay tiri: "Rasuulka Ilaahay, anuhlaku wa fiina asaalixuun?" Nacam, idaa kahura alkhabuth. Xumaantu hadday badatahaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomma ma cadaabo ilaa ay dulmi sameeyaan mooyeen. Dulmiga markay sameeyaan ay soo degto, Rabbi subxaanahu wa tacaala cadaabkiisu uu soo dego, markaa waa camimayaa. Maalinka yowmulaakhiro unbaana la kala saari. Xudayfa ibn Alyamaan, saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, xadiidka fi saxiixayn nabigu wuxuu yidhi: "Waaladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruufi walatanhawna can ilmunkar aw layuushakana allahu an yabcatha calaykum ciqaaban minh uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum." Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu nabigu ku dhaartay. Waxaan ku dhaartuu yidhi midka ay naftaydu gacantiisa ku jirtay, ay ku jirtee, wanaagga waad faraysaan, xumaantana waad reebaysaan, ama Rabbi subxaanahu wa tacaala ciqaab buu yacni yuu idiin keenayaa. Ciqaabtaa maxaa ka dhalan? Uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaad baryaysaan, isagaad gacmaha u dhiganaysaan, la idina ajiibi maayo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa hadduu ku ciqaabo, yacni waxyaabaha ugu culus bay ka mid tahay. Addoon Rabbi subxaanahu wa tacaala intuu baryey oo gacmaha taagay aan la ajiibin, cillo jirta weeyaan, cillo jirta wey. Marka alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar oo laga tago wuxuu sabab u noqdaa qofka in la ajiibi waayo, in la ajiibi waayo. Isaga oo la qaatana cagsigiisu waa saxo, waa qofka in la ajiibo. Qofka marka xumaanta waa inuu ka danqado oo uu diido. Isla xadiidka laftiisa, xadiid u macno dhow, yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Muruu bilmacruufi wanhuu can ilmunkari qabla an tadcuu falaa yustajaabu lakum." Rabbi subxaanahu wa tacaala yacni markaad caabudaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala eed baryaysaan, baryadiina inaan mar la ajiibin baa la arkaaba. Wasiilada laydinku ajiibay waxaa la yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, yacni ummaddan uu Rabbi subxaanahu wa tacaala khalqay, wanaagga fara, xumaantana ka reeba. Intayn ka imaanin ka hor waqti intaad hawshaa ka tagtaan aan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu idin ajiibin, uun idin ajiibin. Marka ajiibidda ayaa iyadana ku xidhan. Ikhwat alislaam, gebagabada mawduucan waa mawduuc guda ballaadhan, waana Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu rususha soo diray, Rabbi subxaanahu wa tacaala ujeedkii iyo hadafkii loo soo diray midka ugu yacni ugu rakiinsan wey, oo ummadda in khayrka loogu yeedho, wanaagga loogu yeedho, xumaantana war iska jira la yidhaahdo. Qofkan adduunka markuu joogo laba wey: inuu isagu daaci noqdo, wax u yeedho, iyo inuu madcuu noqdo, mid loo yeedhayo uu noqdo. Marka adiga inta aan laguu yeedhin wax u yeedh, intaan laguu yeedhin adigu wax u yeedh oo dadka wanaagga u soo jiid. Haddaadan dadka wanaagga u soo jiidin, mar badan waxaa dhacda qofka laftiisa isaga intii la jiido in wax xunba loo jiido, ciyaadan billaah. Waana dhacdaa, khaasa qofku hadduu ka caado yeesho inuu ka fogaado dadka alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar ku caanbaxay, oo wanaaggii dadka farayay xumaantiina ka reebaya, hadduu ka fogaado meel xun buu marka ku dhacayaa, meel xun ayuu ku dhici. Maamaada carabtaa waxay man jaalasa jaanasa. Qofku hadduu dad la fadhiisto, dadkaasina ayn ahayn dad waxanba ku tilmaaman, dhaqan ba ay u tahay un yacni hawl kale, hawshaas ayuu la fangalayaa, dhaqankaasuuna la qaadanaya. Waana xadiidka nabiga calayh isalaatu wasalaam: almaru calaa diini khaliilih, yacni falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu ku sugnaanayaa diinta qofka saaxiibkii ah ee ha fiiriyo qofka uu la saaxiibayo. Qof wanaagsan marka la saaxiib. Markii qofku uu daaci iyo uu dacwo wadana, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa nusre iyo imkaan siinaya, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa middaa u ballan qaaday. Waa aayaddan soo akhrinay: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala nasriga uu u sheegay laa maxaala waa imaanaya.
Aayadda Suuratu Tawba marra mu'miniin baa la sheegay, marra munaafiqiin baa la sheegay. Mu'miniinta waxaa la yidhi mu'miniintu wanaagga isfaraan, xumaantana way iska reebaan. Munaafiqiinta laakiin waxaa la yidhi xumaantay isfarayaan, wanaaggana way iska reebayaan. Marka cagsi bay isku yihiin. Kuwaa xunxun ee munaafiqiinta ah waxaa xun bay isfaraan, waxa wanaagsanna wayba isaga digaan oo iska jir bay dhahaan, meesha ha tegin, dadkaa fiicanba ha raacin. Kuwan laakiin mu'miniinta ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala sifaadka fiican u sheegay ee maalinka yowmul aakhira badbaadaya, xumaantay iska reebayaan, wanaaggana way isfarayaan. Qofka marka adduunka intuu joogo, in yar baa adduunka la joogaa, inuu camalkiisa uu geliyo dacwada iyo diinta. Rabbi subxaanahu wa tacaala nabiga markii la sheegaya, yacni aayadda la yidhi waa la diray mubashiran wa nadiiran, mid dadka u bishaaraynaya oo shaygan wanaaggan ay samaynayaan ugu bishaaraynaya oo janna lagu helayaa, wa nadiiran mid ka digaya xumaantii. Xumaanta haddii la sameeyo ood waxaa samaysid, caaqibadiisu saasay noqotaa, akhiiran qofku naar buu ku galayaa. Qofka saa in loogu sheego wey. Marka waa ujeedkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu rususha u soo diray. Qofka qabsadana waa qof wadiifadii iyo shaqadii ambiyada u taagan. Hada wabillahi towfiiq.